Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qisadayni ku saabsaneed Veerappan. Balse haddii aadan soo daawan qaybtii hore ee qisadan, waxba micnaha ma kuu samaynayso. Marka waxaan kula talinayaa, si aad sheekadoo dhan u fahanto, inaad soo daawato qaybtii hore ee qisadu. Haddaba sheekada ninkan ayaa waxay noo maraysay iyada oo ninkaani taag loo la'yahay, oo cid walba oo ka hor timaadana uu nafta dhaafinaya. Xitaa haddii uu wasiir noqdo, askar walba ayaa loo diray oo meel walba ayaa loo istaagay, laakiin halkii ay isaga soo qaban lahaayeen iyaga ayuu bedilaa ama nafsadooda ayuu khatar geliyaa, qaarkoodna waaba uu afduubtaa. Afduubkaasi kadibna xogaa lacaga ayuu weydiistaa. Haddii ay siiyaan wuu sii daayaa, haddiise ay siin waayaan iyagana qashinka ayuu ku daraa. Haddaba maamulkii waxay ogaadeen ninkaani inuu yahay ninaan si sahlan lagu soo qaban karin, islamar ahaantaasina meeshaasi ay u baahan tahay in howlgal adag laga qabto oo ciidan adag loo diro. Sidii ayayna sameeyeenoo maamulka Tamil Nadu oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa ninkaasi dabagalay. Sidoo kalena shacabkii waxaa loo sheegay hadday ninkaasi meel ku arkaan inay soo wargeliyaan. Hase yeeshee Veerappan markasta oo ay ciidan soo dabagalaan, xamaasad ayuuba kasii qaadaa oo isagana dhibaatooyin intaasi kasii weyn ayuu geystaa. Weliba taas waxaa kaaga daran, isaga oo sidaasi dhan loo raadsanaya ayaa waxa uu weeraray saldhig booliis, dhowr qofood ayuuna ka dilay, qaarna waa uu afduubtay. Haddaba ninkaani markii taag loo waayey oo wax kale oo lagu sameeyay la garan waayey, ilaa ninkaani mar walba ciidan ayaa loo diraa, halkii ay soo qaban lahaayeenna iyaga ayuu bedilaa ama afduubtaa ama dhibaatooyin kale u geystaa, oo xitaa intay howlgalkaasi ku jireen iyaga ayaaba la soo weeraray halkii isaga ay soo qaban lahaayeen. Haddaba markii taag loo waayey oo wax kale lagu sameeye la garan waayey, xaaskiisa ayaa la soo xiray. Xaaskiisa ayaa waxaa lagu magacaabaa Manolakshmi, waxayna ahayd qof caan ka ah gobolkaasi oo waxay ahayd qof ka tirsan siyaasadda. Haddaba Manolakshmi waa la soo xiray, waxaana lagu soo eedeeyey in ninkeeda ay iyada garab siin jirtay. Hase yeeshee baaritaan dheer kadib wax dembiya waa lagu waayey, waana la sii daayey. 30-kii Juun sanadkii 2000 Veerappan waxa uu afduubtay jilaaga caanka ah Rajkumar. Wakhtigaasi la afduubanaya Rajkumar, isaga iyo saddex kale ayaa isla socdeen. Wakhtigaasina waxay ku sugnaayeen tuulo ku taala degmada Sathyamangalam Taluk. Midda la yaab kale ayaa waxay tahay, iyada oo waxaasi oo dhibaato uu soo geysan jiray Veerappan, haddii ay noqoto saraakiil inuu afduubto amaba uu dilo ama dhibaatooyin ka waaweyn uu geysto, wax shacaba oo kici jira maysan jirin. Laakiin markii aktarkani la afduubtay, shacabkii dhan ayaa kacay oo meel walba shaqo joojin ayay sameeyeen, fawdo ayay kiciyeen: "War hala soo daaya aktarkeena, haddii kale waxaasi waxaas ayaa dhacaya." Waa sababta ay saamaynta u leedahay caannimada. Ugu dambeyntii askartii waxay ku qasbanaadeen inay ninkani la xaajoodaan maadaama xoog wax looga qaban waayo. Haddaba Veerappan waxay ka codsadeen in arrinkan wadaxaajood ay ku dhammeeyaan, ninkaasina wax dhibaato aysan u geysanin. Si kastaba ahaatee Veerappan wadaxaajoodkii wuu oggolaaday, hase yeeshee wuxuu hordhigay dhowr shuruudood. Veerappan waxa uu codsaday wax aadan weligaa ku fikireen ninkan ayaa waxaasi codsan doona. Midda ugu horreysa ee uu dalbaday ayaa waxay tahay cadaaladda Tamil Nadu. What? Warma ninka ummadda baabahda ka siiya oo ummadda nafta alaheeda u keenay oo madaxdii laayay oo saraakiishii eber ka siiya oo xitaa xayawaankii duurka ku noolaa cafin waaye, ma ninkaas ayaa maanta cadaalad u doodaya? Ii kaadi, ma dhowo howshe. Sidoo kale waxa uu dalbaday in luuqadiisa Tamil Nadu ay noqoto luuqadda labaad ee rasmiga ah ee looga hadlo Karnataka. Yacni luuqadiisa ayaa markaasi waxay ahayd luuqadan aad loo tixgelin, waa sida isaga ugu hadlayay. Sidoo kale waxa uu codsaday maxaabiist siyaasadeed oo markaasi maamulka Tamil Nadu u xirnaa in iyagana la soo daayo. Si kastaba ahaatee Rajkumar waxa uu afduubnaa 118 maalmood, waa 3 bilood iyo 18 maalmood ayuu u afduubnaa. Adii ugu dambeyntii bishii Nofembar sanadkii 2000 ayaa la soo daayay jalaagaasi, oo waxaa la sheegay in lacag madax furashaha oo gaaraysa 20 karoor inay bixiyeen booliiska. Haddaba Veerappan shaqadiisa intaasi kumuusan ekeen, howlihiisii sharci darada ayuu iska watay, duurkaasi ku jiray, maroodiyaashiisu ugaarsanayay. Sidoo kalena wixii uu jaanis ku hela oodada uu arko ama qofkii lacag leh intuu afduubto ayuu madax furasho ku qabsanayay. Adiga nin shaqataga ayuu ahaa oo howlihiisaas khatarta badanna ku raaxaysta. Haddaba 25-kii Agosto sanadkii 2002-dii ayaa haddana mar labaad waxa uu afduubtay nin kale oo caan ah. Ninkaasi uu afduubtay ayaa waxaa lagu magacaabaa Nagappa, wuxuuna ahaa wasiirkii hore ee suuqgeynta beeraha intii u dhexaysay 1996-dii ilaa iyo 99-kii. Haddaba wasiirkaasi markii uu afduubtay ayaa dowladda waxa uu ka dalbaday inay siiyaan lacag madax furasho ah, laakiin way ka madax adeegeen. Ciidamadii isku dhafka ahaa ee maamulka Tamil Nadu iyo kuwii kaleento oo sida gaarka u tababarnaa ayaa ninkaani weerar ku qaadeen, laakiin maxay ka dheefeen? Horta maysan jirin cid si saxa u ogeed meesha saxda ah ee uu joogay Veerappan, balse waxaa la ogaa inuu ku noolaa amaba uu joogay duurka Karnataka. In muddo ah ayaa wax wara laga waayey. 3 bilood kadibna waxaa la helay wasiirkii meydkiisa. Ninkan xaaladiisa faraha way ka baxday, ciddii gacantiisa gashana siday uga soo baxsato waa si aad u adag oo aan macquul ahayn. Laakiin horaa loo yidhi, dilaayow dil unbaa kuu dambeeya.
18-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii, Veerappan iyo saddex kale oo asxaabtiisa ah ayaa la rasaaseeyey oo la dilay. Kulanku waxa uu ka dhacay meel u dhow tuulada Baababarabati ee degmada Dharmabuuri. Gaari ambalaas qarsoodi ah oo ay booliiska leeyihiin ayaa waxaa waday nin askari qarsoon, waxaana uu tagay tuuladaasi. Haddaba askarigaas qarsoon ayaa waxa uu iska dhigay nin iyaga ka tirsan, oo markaasi waxa uu iska dhigay inuu u wado dhakhtarka. Haddaba ambalaasadii dhexda ayaa loo galay oo askartii Tamil Nadu ayaa hareeraysay. Hase yeeshee Veerappan iyo saddexdiisa saaxiib waxay isku dayeen in ay isdifaacaan, hase yeeshee waa laga tambatay oo waa la dilay. Haddaba dadweynaha markii ay dhimashadiisa maqleen, magaalooyin badan ayaa laga dabaaldegay, sida in ay koob soo qaadeen oo kale amaba maalin ciideed inay tahay oo kale ayaa loo dabaaldegay. Dadkii oo dhan nafta ayaa ku soo noqotay markii ay maqleen Veerappan ayaa dhintay. Haddaba maalintii aaskiisa dadweyne aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay oo meel la kala istaagay ayaa la waayey. Dabcan sababta dadkaasi oo dhan ay isugu soo baxeen ayaa waxay ahayd ninkaasi inay ku hubsadaan geeri. Sababtay aaskiisa uga soo qayb galeen maysan ahayn kalgacayl ama ixtiraam loo hayay, ee ninkaasi nin aad looga baqo ayuu ahaa. Sidaas darteedna waa khasab dad badan inay ka soo qayb galaan aaskiisa. Askarta marka hore qorsheedu wuxuu ahaa in meydkaasi ay gubaan, sida Hindida badan dhaqankooda uu yahay, balse cabasho ka timid qoyskiisa ama dad ka mida qoyskiisa ayay u joojiyeen oo ay u aas. Ugu dambayntii ninkii ummadda ka cawaadiyey waa la dilay. Dilaayow, dil unbaa kuu dambeeya. Weligaaba adduunyada soo xakaari oo soo rafaaday, ay ugu dambayntii kii la dilo unbaa tahay. Muuqaalkana maanta halkaas ayaan kusoo koobaya. Please muuqaalka like noo saar. Haddiise ay tahay markuu guraysa soo booqanaysa kanaalka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Tanii muuqaalkana xiga waxaan idin leeyahay wakhtiga hanii wacnaado.